Annaka dadkayagu halkay Qaraf ka gasho, halkay halkaan joogno ka gasho, halkay Calacadii Jabuuti ka gasho, meel aan ka maqanna u barakacab ka maqan waa meelaan jir lagamaba helayaba. Halka Mustafa fadhiya inay la fadhidaaya sadaqaystaan, warna kama hayo. Yaa kani ogaaskee sheegaysiin beesha Ciise weeyaanu baa laleeyahay. Annagu Ciiseba ma arkayna, malaha waa ajanabi, Amxaari wuxuu yahay maba garanaynaba. Yaa hadduuna ahayn maalin keliya aad odhan lahaa dadkaygii kuwan dir raba iigu dhaya, bal soo dareera, bal waxa leexaad ku jirtiin aan waraysta. Waan u tagnay maalin kastoo, been kama sheegayno, waa aabahayagii. Waan u tagnay, waxba nagama soo qeeb. Inuu usoo bixin waan leenahay, inuu usoo baxay uu iska dareera yidhi waan inigu jiraa dhulkiiniina waan leenahay. Yaa dee waxba nooma qabanayo. Iminkana uma tegina maalinkaan saa us annagu waaban daalloon fadhiisanay iminka. Dharaar maalin maalmaha kamid a mid ina Kaahin la yidhaayo gobolkan haystaan u tegay, shaahba nooma caaneysaa, intuu noo dayuu noo khaakhayru bugaantiisii urursado oo naga hooska. War aabbaayagii baa too gobolkaa tee nala hadal, nilama hadlayuu yidhi. Anigu yo nima aqaano oo Qaraf iyo dadkii dhulka haddaanad ahayn wardhigabay ku dadka dhulka muxuu haya? Waxba uma hayo. Yaa gaajaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Miidiya, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida. Qodobada xasaasiga aad ku maqli doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dadka birimageedada ee ka barakacay Lukaye ee u dhashay dadka beesha Ciise oo afka furtay iyo ciidamada Gadabuursi oo la wareegay deegaano horle. Madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan dalka Itoobiya si dib loogu soo nooleeyo MOU-gii hore ee xukuumadda Muuse Biixi ee la gashay Itoobiya. Guriga Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo oo lagu dilay laba ka mid ah reerka uu kasoo jeedo Lafta Garan, islamarkaasina jifo hoosaadla ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii tahay markaa kuugu horeysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, subscribe boggan, like saar muuqaalka, siina share garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adigoo kaleeta. Waa hagaag, haddii aan ku bilowno qodobadeenna ugu horeeya, dadka birmageedada ah ee ka barakacay Lukaye ee u dhashay beesha Ciise oo afka furtay iyo ciidamada Gadabuursi oo la wareegay deegaano horleh. Ciidanka beesha Gadabuursi ayaa horumar ballaaran ka sameeyey dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ay la galeen ciidanka beesha Ciise. Warbixintan ayaa aan ku falanqeyn doonaa deegaanada ay la wareegeen ciidanka beesha Ciise iyo sidoo oo kale dadkii ugu tirada badnaa oo ka barakacay deegaanka Lukaye. Marxaladan xasaasiga ayaa kusoo aadeysa iyadoo xili walba ay macquul tahay in dagaalka faraha uu kasii baxo, islamarkaasina halka ay maanta joogto uu kasii daro. Ciidanka beesha Ciise oo awood tirabeel ah la soo baxay ayaa sidoo oo kale la filayaa in deegaanada ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin ay ku dagaalamaan, islamarkaasina ay la dagaalamaan ciidanka beesha Gadabuursi oo deegaano horleh waqti xaadirkani la wareegay. Iyadoo dadka shacabka ee ka barakacay Lukaye tagay xuduudka Jabuuti afka furtay, islamarkaasina sheegay in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafo, uu joojiyo colaada, islamarkaasina la heshiiyo dadka beesha Gudubirsina lagula heshiiyo nabad waarta. Qaar ka mid ah hooyooyin iyo sida oo kale dadka birmageedada ah ee ka qaxay dagaalkii ka dhacay Lukaye, islamarkaasina ciidanka beesha Gadabuursi ay kula wareegeen magaaladaasi, ayaa waqti xaadirkani fariin u diray, islamarkaasina fariintaasina ku aadiyey ugaaska, iyagoo markaasi u sheegay in gebi ahaanba laga maarmi karo amaba la istaajin karo dagaalkani. Dagaalkii dhacay shalay galab ayaa lagu xasuuqmay tiro beel meydad ah ayaana ku dhintay, islamarkaasina ciidanka beesha Ciise ayaa jab ka soo gaaray, iyadaoo tiro meydad ah oo iyada oo aan iraahda tiro meydad ah, islamarkaasina ay goobta uga carareen ciidanka beesha Ciise, iyada oo markaasi jab ayagaba sidoo kale gaaray, islamarkaasina dhimashada labada dhinacba ay jiraan. Ayaa waqti xaadirkani waxaa la sheegayaa in khasaaraha ugu badan uu gaaray ciidamada beesha Ciise. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidanka beesha Ciise waqti xaadirkani u muuqdaan in ay ka guranayaan dagaalka, maadaama dagaalka bilowgiisi ay deegaano badan ay ka qabsadeen ciidanka beesha Gadabuursi. Marxaladan xasaasiga ayaa imaaneysa xili ay soo laba kacaleeyeen, islamarkaasina awood tirabeel ah ay ku hubeysan yihiin qoryaha dardooriga u dhaca sabanka seekaawaha iyo sidoo kale qoryaha garabka laga rida, sidoo kale qoriga loo yaqaano RPG-ga oo waqti xaadirkan ay ku hubeysan yihiin ciidanka beesha Gadabuursi. Awoodan tirabeelka ayaa la sheegay in ciidanka beesha Gadabuursi ay si toosa ula soo baxeen, iyada oo dagaalada ay waqti xaadirkani ka qaraxsan yihiin Lughaye ilaa iyo Durdur ilaa iyo sidoo oo kale deegaanka Xariirad, iyada oo kasoo bilow xuduudka Itoobiya ilaa iyo xuduudka Jabuuti ilaa iyo sidoo kale deegaan xeebeedka Lukaye ayaa waqti xaadirkani xabaddu ay ka dhaceysaa. Ciidamada beesha Gadabuursi iyo ciidanka beesha Ciise ayaa si toosa isku dagaalaya, iyadoo oo meydad badan iyo khasaaro badanna uu jiro.
Maxay ka dhigan tahay haddii ciidanka beesha Gadabuursi ay kusii adkeystaan, islamarkaasina ay dagaalka ay horey ugu sii jiraan, iyo ciidanka Gudubirsina ay si toosa ay ugu ruqaansadaan deegaano horle ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise? Marxaladan xasaasiga ayaa mar walba u muuqato iyadoo qeybo ka mid ah odayaasha beesha Ciise ay soo direen in nabad la qaato, iyadoo ciidanka beesha Gadabuursi ay iska indhitirayaan colaada iyo sidoo kale la damiyo, islamarkaasina odayaasha beesha Ciise ee kasoo hadlay dagaalkaasi oo sidoo kale waqti xaadirkani marxalad cusub galay ayaa u muuqata in hub aruursi cusub uu galayo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo qodobadeenna ayaan ku eegi doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku wajahan dalka Itoobiya xilli xiisada Itoobiya ay cirka isku shareereyso, iyada oo wararka laga helayo xukuumadda Somaliland qeybo ka mid ah golaha wasiiradana ay sheegayaan in dib u soo nooleyn lagu sameyn doono MOU-gii hore ee xukuumadda Muuse Biixi ay la saxiixatay dalka Itoobiya, iyadoo waqti xaadirkani si toosa ay u muuqato in xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ay doorkeeda qaadanayso, iyadoo fikrado hore ay Itoobiya ugu soo horjeedistay, islamarkaasina ku dooneysay in Itoobiya lagu siiyo marinbadeed, islamarkaasina waqti xaadirkani loo qoondeeyo marinbadeedka xeebaha saaran, islamarkaasina xeebta Baabul Mandab ee Lukaye. Aan idhaahdee xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waqti xaadirkani madaxweyne Cira ayaa doorkaasi qaadanaya, iyadoo mar kale lasoo nooleynayo, islamarkaasina ay arrintani ku dhex jirto Israel oo waqti xaadirkani dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Marxaladan xasaasiga ayaa la sheegay in ay Somaliland ugu bedelinayso aqoonsi, islamarkaasina si toosa ay Itoobiya badda u gaarayso, iyadoo wax kale oo natiijo ama faa'iido dheeraada aysan jirin, iyada oo bedelashada aqoonsigaasi ay Itoobiya bad ku helayso, iyadoo Somaliland wax dheeraad ah ama munaafacaad kale oo helaysa aysan jirin marka laga reebo in laga yiraahdo afka "waan idin aqoonsanay". Xaaladan ayaa dadka qaarkood ee siyaasadda Somaliland Andalusa ay u arkaan mid aan la aqbali karin, islamarkaasina ay bedel fiican, maadaama bad ay uga bedelanayaan amaba bad ay siinayaan, in ay Somaliland hesho bad ay marin habaabin, aan idhaahdee in ay Somaliland hesho ugu yaraan dhaqaale ama ilo dhaqaale oo ay u arki karto Itoobiya in ay ka hesho Somaliland. Qeybo ka mid ah dadka markaasi sida gaarka ah ee uga falanqeeya ama uga faallooda siyaasadda Somaliland ayaa qaba in arrintaasi ay u baahan tahay talo guud, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland aan ku fududaanin sidii madaxweynihii ka horreeyey, islamarkaasina ay daruufta Somaliland ee aqoonsiga ay wajahayso aan looga faa'iideysanin. Marxaladan ayaa imaaneysa iyadoo sidoo kale talooyin ay soo jeedinayaan madaxdii hore ee Somaliland. Wixii kusoo kordha wararkan iyo qodobadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Haddii aan eegno qodobkan kale ee u dambeeya, guriga Aadan Madoobe ayaa lagu dilay laba ka mid ah dadka reerka hoose ama jifo hoosaad kale ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo waqti xaadirkani ilo dheeraad ay soo baxayaan in dadkaasi la gubay, islamarkaasina lagu riday kartoomo, ilaa iyo haddana ay yaalaan guriga Aadan Madoobe ee magaalada Baydhaba. Ilaa iminka lama aasin. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dadkaasi lagu dilay ceenji, islamarkaasina kortoon lagu gubay, iyadoo islamarkaasi si arxandara ah loo dilay ayaa wararku sheegayaan. Waxaa sidoo kale caddeeyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub ayaa si faahfaahsan waraysi uu bixiyey oga hadlay, islamarkaasina wararka ayaa sheegaya in dadkaasi weli aan la qaadin. Xiriir ay la sameysay magaalada Baydhabo ayay ku ogaatay Xogta Media in dadkaasi si arxandiran loo dilay, islamarkaasina ay ka dambeeyeen qeybo ka mid ah ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee soo galay magaalada Baydhaba, iyadoo aargudashada dilalka ay gacmaha ka baxeen, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka kale ee la socda ee ku sugan magaalada Baydhabo ay geysanayaan dilal iyo sida oo kale dhac, boob, iyadoo si toosa ay dhibaatooyin amniga saameyn ku yeelanaya ay uga wadaan gudaha magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa arrintani dhowr jeer ka digay, iyadoo waqti xaadirkani aan muuqanin tiro dad oo loo soo qabtay iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan magaalada Baydhabo tallaabo waafi ah oo ay qaaday. Marxaladan xasaasiga ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay socdaan dilalka argoosiga ee siyaasadihii ka horreeyey siyaasadda waqti xaadirkani maamuleysa magaalada Baydhaba.
Daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Xogta Media halkaasi ayaan kusoo afmeerayna. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa, waxaan ku leenahay nagu soo biiro, subscribe boggan, like saar muuqaalka, siina share garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta. Mahadsanidin.